Bismillahi raxmaan raxiim. Fiidnimo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenna waxaa ka mid ah gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan oo lagu eedeeyey dhul dan guud ah oo ku yaala degmada Bulaburde inuu u xugminayo dad gaar ah. Gudoomiyaha golaha shacabka baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya oo maanta kormeeray goobta ay ka dhaceysa doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedka Jubbaland oo howlgallo kala duwan ka sameeyey deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika AMISOM oo sheegay in bandow lagu soo rogayo teendhada Afisyooni agagaarkeeda. Dibaddana waxaad ku daawan doontaan senatar ka tirsan Koongareeska Mareykanka oo lagu eedeeyey inuu dil u geystay madaxweynihii waddanka Haiti. Intaad daawateen waxa ayaan qodobadii ugu waaweynaa warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Bal markan uu diyaar garooba isagii oo dhammaystiran.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal setting-ka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR code-ka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsanid.
Aynu ku bilownay gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan oo gaaray degmada Bulaburde ayaa lagu eedeeyey in dhul dan guud ah oo markaasi ku yaala degmada Bulaburde oo u xugminayo dad gaar ah. Gudoomiye Taakooy ayaana sidoo kale waxaa la sheegay in kulamo uu arrintaasi uga hadlayo uu ka wado degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan. Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan Cabdiraxiin Maxamed Taakooy ayaa lagu eedeeyey in dhulkaasi danta guud ah uu u xugminayo dad gaar ah.
Waxaan rabaa maanta inaan ka hadlo kiis yar oo runtii aniga si gaar ii taabtay, kuna saabsan xaalad ka jirta degmada Buulobarde. Kiiskaas runtii haddaan si hor u dhaca u faahfaahay, kiiskaas runtii waa kiis dhul ah ee ku yaalla degmada Buulobarde. Haddii aan tilmaan kooban ka bixiyo, ku yaalla xaafadda Octoobar, laanta saddexaad. Wuxuu dhulkaasi ku hayaa jambiga stadiumka weyn ee degmada Buulobarde. Runtii kiiskaasi kiis wuxuu ahaa si qaldan oo qaldan runtii loo maareeyey. Maantana waxaan maqlay nin la yidhaahdo Takoy oo gaaray degmada Buulobarde inuu doonayo in uu dhulkaas runtii u maareeyo qaab qaldan oo runtii xafiiskiisa uu aad u marin habaabiyey. Waxyaabaha aan rabo inaan caddeeyo oo bulshada aan la wadaago oo runtii aan u hor imid halkan waxay tahay marxaladaha uu soo maray dhulkaas iyo xaaladda hadda uu ku sugaya inaan caddeeyo. Dhulkaas runtii wuxuu ahaa asalkiisa, dadka deegaankuna ay ogyihiin, inuu ahaa dhul dan guuda oo ay lahayd dowladdii kacaanka, loona isticmaali jiray hay-addii loo yaqiinay Onodka. Waa dhulkii ay lahayd hay-addii Onodka ee ku yiila degmada Buulobarde ee dhinaca galbeedka ee dhinaca ku haya stadiumka weyn ee magaalada Buulobarde. Waxaa isku qabsaday sanadii hore 2021 bartamaheedii dad shacaba oo runtii u kala abaabulan beelo. Dadkaasi waxay dacwado keysteen maxkamadda gobolka Hiiraan. Maxkamaddu kiiskaas runtii waa ay wareerisay. 2021-kii ayay dadkaasi maxkamadda keysteen dacwad. Dacwaddaasoo ahayd runtii in loo maamulo in kiiskaas uu yahay kiis dan guuda, maxkamadduna inay gashay aysan ahayn, laakiin maxkamaddu waxay door biday inay faa'iido doon ka noqoto, dhaqaale ka raadiso, qaab qaldan u maaraysa. Kiiskaas runtii waxaa la sameeyey qaab qaldan oo ah In labadii dhinacba laba nuqul la kala siiyo, labadii qoloba loo kala xukumay. Bal warkayga si fiican u dhegeysta maanta.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, ayaa maanta waxa uu kormeeray teendhada Afisyooni, halkaasi oo lagu qabanayo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Cali Titanic.
Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kormeer indha indhayn ah ku tegay teendhada Afisyooni oo ay ka socoto qabanqaabada doorashada madaxweynaha. Gudoomiyaha ayaa gudaha teendhada Afisyooni kulan kula qaatay saraakiisha ciidanka nabad ilaalinta ATMIS iyo kuwa amniga Soomaaliya. Saraakiisha ayaa la faray inay muujiyaan feejignaan dheeri ah si ay u qabsoonto doorashada madaxweynaha. Ugu dambeyn, gudoomiyaha ayaa mid mid u dul istaagay goobaha lagu talagalay in ciidamada ammaanka ay ku shaqeeyaan. Gudoomiyaha ayaa wuxuu amray in dadka aan lagu xadgudbin, lana faray in waajibaadkooda ay gutaan si hagar la'aan ah.
Ciidamada nabad ilaalinta Midowga Afrika ee ATMIS ayaa waxay sheegeen inay bandowey kusoo rogayaan xeyndaabka Xalane, gaar ahaan Afisyooni, halkaas oo lagu qabanayo doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya wariyaheena Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan.
War ka soo baxay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS ayaa waxaa lagu sheegay in iyagoo la tashanaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya inay xoojinayaan amniga xerada Afisyooni, halkaasoo la filayo in 15-ka bishan May lagu qabto doorashada madaxweynaha Soomaaliya. War saxaafadeed oo kasoo baxay howlgalka ATMIS ayaa lagu shaaciyey in bandow lagu soo rogay xerada ciidamada cirka ee Afisyooni iyo goobaha ku dhow maantoo laga bilaabo 10-ka bisha ilaa 17-ka bishan May. Maalin ka hor ayay ahayd markii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya iyo howlgalka ATMIS ay ka wada hadleen sugidda ammaanka doorashada, iyadoo ATMIS lagu wareejiyey ammaanka guud ee teendhada Afisyooni, halkaas oo ay ka dhaceyso doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Shalay ayay ahayd markii qoraal ka soo baxay guddiga isku dhafka ah ee doorashada madaxweynaha la faray in ciidamada howlgalka ATMIS inay la wareegaan amniga teendhada Afisyooni, halkaas oo lagu qabanayo doorashada madaxweynaha Soomaaliya.
Magaalada Guraceel ee gobolka Galguduud ayaa laga dareemayaa barakac xoogan, halkaas oo markaasi ay ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo kala duwan, xilli warar soo baxay ay sheegayaan in wadaadada hubaysan ee Ahlusunna Waljamaaca ay weerar ay ku yihiin magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Iqraa Cabdulaahi Cusmaan.
Xaafadaha ku yaala waqooyiga iyo bariga magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa waxaa haatan ka bilowday barakac ay sameynayaan dadka shacabka ah ee ku sugan halkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen goobjoogayaal ku sugan. Dadkan ayaa ka cabsi qaba in lagu dul dagaalamo, maadaama ay jirto cabsi ah in ururka Ahlu Sunna ee Bohol ku sugan ay soo weeraraan magaalada Guriceel. Saraakiisha Ahlu Sunna ayaa sidoo kale qaarkood la soo xiriiray qoysaskooda, iyaga oo la wadaagay in ay jirto howlgal ay sameynayaan, sidaa awgeed ay magaalada iskaga baxaan. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya ayaa maanta qorsheynaysa in ay Guriceel ka dejiso, sida ay sheegayeen saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida. Ciidankan ayaa gaaraya ilaa 200 oo askari oo ka tirsan ciidamada sida gaarka ah ee u tababaran ee Haramcad.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga ee gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, ayaa maanta waxa uu gaaray degmada Buloburde ee gobolka Hiiraan. Wariyaheena degmada Buloburde, Sakariya Cali Raage, ayaa faahfaahinta warkani soo jeedinaya.
Gudoomiyaha maxkamadda madaniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxmaan Maxamed Taakoy, ayaa soo gaaray degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, waxaana garoonka diyaaradaha degmada kusoo dhaweeyay gudoomiyaha degmada Bulaburde, Axmed Mahad Nuur. Soo dhoweyn kadib ayaana gudoomiyaha maxkamadda gobolka waxaa loo soo galbiyey xarunta maamulka degmada Bulaburde, halkaasi oo uu kula kulmay maamulka degmada iyo saraakiisha ciidamada qeybahooda kala duwan. Ugu horeyntii ayaana waxaa soo dhaweeyay duqa degmada Bulaburde, Maxamed Sheekh Sharaawe, iyo gudoomiyaha degmada Bulaburde, Axmed Mahad Nuur.
Waxaana soo booqday oo booqasho noogu yimid gudoomiyaha maxkamadda gobolka Hiiraan, Mudane Taakooy, isagoo u kuurgelaya howlo maxkamadda horey u xukmisay ee degmada horey loo xukmiyey iyo kuwo kaloo xukun rababa, isagoo arrintaas ku socda ayuu noo yimid maanta. Kusoo dhawow mudane guddoomiye, degmadaad Buuloburte kusoo dhawow. Waxaan kuu soo dhaweynaynaa gacmo furan.
Haddii aan nahay maamulka amniga, maxkamadda, intaba waxaan kugu soo dhaweynaa degmadii Buuloburte. Fale tafadal.
Soo dhoweynta gudoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, kaasoo maanta nagu soo booqday degmada Buulo Burde, khaasatan xafiiska degmada. Waxaana kasoo qayb galay dhammaan saraakiisha amniga iyo duqa magaalada, gudoomiyaha siyaasadda iyo dhammaan amniga intiisa kale. Waxaan ka sugaynaana waxaa waaye, insha Allahu tacaala, xukun yacni hore u dhacay iyo midkii kaloo hadda loo baahdaba, insha Allahu tacaala, inuu yani wax nagala qaban doono, maadaama uu yahay maxkamaddii u sarreysay xeerka ciqaabta ummadda Soomaaliyeed ee madaniga. Cabdiraxiin Maxamed Taakooy, soo dhawow, degmadu waa degmadaada, insha Allahu. Sharciyadduna waxaa loo baahan yahay oo mar walba aan ku dhisannahay, aan wada sugayno, insha Allah.
Gudoomiyaha maxkamadda gobolka Cabdiraxmaan Maxamed Taakooy ayaana ka warbixiyey ujeedka uu yimid degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa gudoomiyaha degmada Buulo Burde iyo ku-xigeenadiisa iyo maayarka degmada Buulo Burde iyo dhammaan saraakiisha amniga, nabad sugidda, booliiska, asluubta, militariga intaba, oo si diiran noogu soo dhaweeyey annagoo ah maxkamaddii gobolka Hiiraan magaalada Buulo Burde nagu soo dhaweeyey, iyo sida mataqaanaa daahfurnaanta leh ay noo qaabileen, nooguna xog warrameen arrimaha Buulo Burde iyo waxa ka jiro. Maxaa yeelay hay-adaha dowladdu waa hay-ado wada shaqeeyo, haddana kala madax bannaan. Dowladnimadu waa wada shaqayn, dadkan shaqaa ka dhexayso, waana la kala madax bannaan yahay. Marka sidii aan u wada shaqayn lahayn, Buulo Burde waxa ka jira aan isula xalin lahayn, aan ka wada hadalnay maanta. Ujeedka safarkeenana wuxuu daaran yahay maadaama degmada Buulo Burde ay tahay degmo go'doonsan, shacabkeedana uu yahay shacab aanan meel ugu dhaqaaqi karin degmada Buulo Burde, gebigoodana ay yihiin dad dowladnimada u heelan, jecelna dowladnimada. Markii loo fiiriya degmooyinka kale gobolka Hiiraan, waa degmada keliya shacabkeedu uu yahay shacab nadiif ah, cadowgiina dhibaato ay ku yihiin, ayna u safri karin iyagoo dacwado qabo iyo dhibaatooyin badan oo isqabqabsina uu ka jiro, ayna u safri karin maqcadka ama fariisinka maxkamadda gobolka ay ku leedahay magaalada Beledweyne. Ayaan mataqaanaa u nimid inaan dacwadaha ikhtisaaska ay u leedahay maxkamadda gobolka inaan dhegaysano, halkan ku qaadno, wixii mataqaanaa xal si xal looga gaaro, wixii haddii sulx lagu dhammayn karo dacwadaha madaniga, haddii go'aan maxkamadeed ku dhammaan karo, laakiin waa bishardi inaan annaga taxliil aan ka gaarno shacabka isqabqabsigooda ayaan u nimid. Insha Allahu tacaala meeshii baahi ay ka jirtana waa tegi doonaa. Culayskan iyo amni daradan iyo kala xirnaashadan degmooyinka gobolka kala xirana waa laga bixi doonaa. Inta laga baxaana insha Allah waxaan ballan qaadaynaa annaga ka maxkamad gobol ahaan inaan tegi doono meel kastoo ay bulshada ay ugu baahan tahay cadaalad, si cadaaladda loo xaqiijiyo, aysan suuragal u noqonin meelaan cadaalad ka jirin inay cadaalad u raadiyaan. Insha Allahu tacaala aada u mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Maamulka degmada iyo laamaha amniga waa u mahad celinayaa habka iyo diiran ee soo dhoweynta ah ee maanta ay noo qaabileen. Waana wada shaqayn doonaa insha Allahu tacaala, si gaaraan u wada hadli doonaa hadduu Ilahay yidhaho. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Qodobadii gudaha warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn ayaa soo daawateen, bal markana dibadda. Maraykanka oo dacwad ku soo rogay senatar ku eedeysan dilka madaxweynihii waddanka Haiti. Mas-uuliyiinta dalka Maraykanka ayaa dacwad ku soo rogay senatar hore uu dhashay dalka Haiti, kaasi oo loo haysto inuu ku lug lahaa shirqoolkii lagu dilay madaxweynihii dalka Haiti oo la dilay bishii Julaay sanadkii 2021-ka. Waa qofkii saddexaad ee waaxda cadaaladda ee Maraykanku ay dacwadii kusoo rogto, iyadoo weli la wado baaritaanka dilka madaxweynihii hore ee Haiti. Maalmo kadib dilka madaxweyne Moise, waxaa booliiska dalka Haiti ay sheegeen in John Jiil Joseph oo ka mid ahaa dadka markaasi la tuhmayo dilka madaxweynaha, hase ahaatee waxa uu dalkaasi kaga baxsaday.
Maalmo kadib madaxweyne Moise, waxaa booliiska dalka Haiti ay sheegeen in John Joseph oo ka mid ahaa dadka la tuhmayo dilka madaxweynaha Haiti, hase haatee waxa uu dalkaasi uu kaga baxsaday dacwaduun. Waxaase ugu dambeyn gacanta kusoo dhigay laamaha ammaanka ee dalka Jamaica, iyagoo sidoo kale ku eedeeyey inuu si sharci darra ah dalkooda uu ku galay, waxaanay sidoo kale u gacangeliyeen mas-uuliyiinta dalka Mareykanka. Sida lagu sheegay war ka soo baxay waaxda cadaaladda ee Mareykanka, Joseph ayaa wajahaya eedeymo ah inuu maalgeliyey dilka amaba sidoo kale afduubka loo geystay meel ka baxsan Mareykanka, iyo sidoo kale in taageero uu bixiyey ay sababtay dhimashadiisa. Dacwad oogayaasha Mareykanku waxay sheegeen in shirqoolka uu qeybta uu ka ahaa markii hore markaasi la qorsheeyey in lagu afduubto madaxweynaha Haiti, hase haatee uu shirqoolkaasi isu bedelay in la dilo kadib markii ay kooxda weerarka geysatay awoodi waayeen inay helaan diyaarad ay markaasi ku qaataan madaxweynaha si ay dalka ugu saaraan. Dacwad oogayaasha Mareykanka ayaa bishii Janawari ee sanadkan waxay eedeymo kala duwan oo la mid ah ay soo ogeen mas-uuliyiin kale oo ka tirsan halkaasi. Afar garsoore oo ku sugan dalka Haiti oo gacanta ku hayay kiiska dilka madaxweynihii hore ee Haiti ayaa shaqada ka tegay, iyagoo sidoo kale sheegay inay heleen hanjabaado dilla, taasi oo ah halis ku ammaankooda. Guud ahaana inta ayaan kusoo gabagabeynaya warka caalamka ee telefishinka Hiiraan Weyn. Intaan warkan kiis xiga aynu ku kulmi doono, daawadayaal, sida ay nabadgelyo.